Xafladan ayaa loo qabtay madrasadda Al Ikhlaas ee xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ka dhacday xaafadaasi ayaa waxaa ku qalin bedelanayay 22 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo dhinaca kalena ay ahayd dufcaddii afaraad oo ka qalin bedelata madrasadda Al Ikhlaas. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xaafadda Digaale Xasan Cumar Digaale, dhiinka jaamacadda New Generation Mustafe Maxamuud Qowdhan, culimaaudiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Khaali Yuusuf Jaamac, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madarasadu Sheekh Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha madrasadda Al Ikhlaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعدي إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala inuu kulmiyey maanta meel aynu ku weyneynayno kitaabkiisa Qur'aanka ah, kuna soo bandhigayno ardaydii Qur'aanka Kariimkaa dhammaysatay una dabaaldegayno. Ma hadda labaad waxaynu siinaynaa marti sharafta Hargeysa inooga timi iyo waalidka bacadkaa kulul inugu samraaya ayaa mahadsan. Intaa haddii aan kaga gudbo mahadnaqa, dafcaddan maanta aynu fadhinaa waa dafcaddii afraad. Madarasadu wakhtigay soo bilaabantay 2014-kii ayay ahayd, ilaa muddo 9 sano ah meelaha ayaanu dhigaynaan malaynayaa. Markaa dafcaddan maanta fadhida waa 22 ardi. Dafcaddii ka horreysay sanadkii hore 22 bay ahayd. Dafcaddii ka sii horreysayna 7 arday meelahaasay ahayd. Qoladii ka horreysayna 15 arday bay ahaayeen. Waxaynu doonaynaa Allah ina waafajiyey inaynu kitaabkiisa Qur'aanka ah gacanta aynu ku hayno, aynu faafinno ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu doonaynaa inta cimrigeenna inooga hadhay inaynu kitaabkaa Qur'aanka ah gacanta aynu ku hayno, aynu faafinno, aynu ummadda islaamka ah gaadhsiinno meelay joogaanba. Saasaynu doonaynaa.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay.
Marti sharafta, culimada ah, ardaydan qalinjabisay ee 22-ka ah, waalidiinta ardayda kale, intaba waanu mahadnaqayaa xafladda qaaliga ah. Bacadkaa inugu kula awgeed waynu soo gaabinaynaa hadalkaa. Waan idiin hambalyaynayaa ardayda diintooda iyo dalkooda iyo naftoodaba inay anfacaan waa ugu ducaynaynaa. Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad u qiimo badan ardayda sidaa u bilicda san ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maamuusay kitaabkiisa Qur'aanka ah. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay Qur'aanka dadka qaarna ku kor yeelo oo derajo uu ku gaadhsiiyo, dadka qaarna uu dhulka ku dhigo. Ruuxa barta ee ku dadaala ee ku dhaqma ee awlaaddiisa kula dadaala ee awlaaddiisa kula tabca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kor buugu yeeli. Ruuxa Qur'aanka ihmaaliyeen, dan ka gelin, ee naftiisa hilmaansiiya, awlaaddiisa hilmaansiiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankaa uu dayacay ayuu if iyo aakhiraba ku dayacay. Saxaabada Rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ahlulqur'aan bay ahaayeen. Diinta Islaamka waxa ay ku faafiyeen, ay mashriq iyo maqrib ku gaadhsiiyeen kitaabkaa Qur'aankaa qabsashadiisa iyo ku dadaalidiisaba.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan leh, ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay ee dhowr iyo labaatanka ardaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala culumta aad qaadateen.
Iyo qur-aanka aad barateen ba Ilaahay ha idinku anfaco, kuwii waalidkood iyo aakhiradooda iyo adduunyadoodaba waxa weeyaan Ilaahay uu ku anfaco Allah idinka yeelo. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha maraakiistan Ikhlaas oo runtii sidii culimmadu horeba ay sheegeen ka dhex muuqata waxbarashadeedu, waxa weeyaan magaalada oo dhanba ay ka dhex muuqato. Waxaan leenahay maamulu waa dadaalayaa Sheekh Ibraahim, khayr Allaha siiyo. Waxaa laydinka rabaa haddaad waalidiin tihiin, waxbarashadu waxa weeyaan way dhib badan tahay dhigitaankeeda iyo gacankuhaynteeduba, inaad markaa la garab taagnaataan dadaalkaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa xaafaddan Digaale inay waxa weeyaan deegaankoo dhanba ardayda halka ka soo baxda ay anfici doonto biidni illaahi tacaalaa. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa farxad inoogu filan iyo qurux hablihii raayalkan qaadayey nashiidada ama qasiidada ka qaadayey, waxayna tusayeen wanaagga ay leedahay madrasadan Ikhlaas, Ilaahay ha barakeeyo, iyo Macallin Ibraahim oo dadaal badan geliyey ardaydaas. Waxa u fiican wax lagu mashquulo ama wax la barto oo aqoon qof bini aadan ay qaato waa kitaabka Ilaahay, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii ina lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan qofka qur'aanka barta ee dadkana sii bara. Haddana weliba waxaynu garan karnaa qofka la baro diinta iyo qur'aanka, waalidka faa'iidada uu leeyahay intuu adduunyada joogay, intuu aakhira joogo, marka uu dhintaba. Qofka keliya ku anfacaya ka waalid ahaan maalintaad dhimato waa qofka aad diin bartay ee faatixada kuu soo akhrinaya. Laakiin qofka aad adduunyo bartay ee shaqaysanaya, dee isagaa isku mashquulayo, wax badan oo adiga kaa uu kuu taraya ma jirto.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardada dhowr iyo labaatanka ee ka qalin jabiyey culumta qur-aanka iyo xifdiga qur-aanka. Runtii maanta xafladdu uma baahnaa sharaxaad, waxaa la xusayo qiimihiisa ayaa ah oo qur'aanka kariimka wixii la xusi lahaa waxa ugu weyn ayaan xusaynaa. Waxaan keliya ku soo koobi lahaa cadceedoo kulul waalidiintu madrasadan Al-Ikhlaas marar hore ayaan ka soo qayb gallay xafladdeeda. Runtii waa madrasad aad ugu cayiman oo ka muuqata madaarista magaalada Hargeysa iyo eeriyadeeda ku taalla. Waa inay ilaashadaan oy macallinka sidaa ay u garab taagan yihiinna ay u garab taagnaadaan. Sanad kasta dufcadahan iyo kuwo ka qiimo badan ayaa ka bixi doona insha Allahu tacaala.
Waxaynu weydiinaynaa barbaarteenna waxbaratay in Ilaahay ka dhigo sheekhyo sheekhyo reeba, macallimiinta juhdiga iyo dadaalka gelisayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waalidiinta aan la halmaami karin ee tacabkooda iyo midhahoodu ay muuqdaanna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala ubadkooda inuu uga dhigo kuwo qur-aanka u soo akhriya, shanta salaadoodba u duceeya, in Ilaahay iyagana uga dhigo. Kolley wakhti gaaban eregeyna gaaban baa la odhan jiray, laakiin degmadan madrasadeedan Al-Ikhlaas dadkeeda iyo shacabkooda tacabkooda wuu muuqdaa. Aad waxaan ugu faraxsanay mala waa markii labaad ee aan imaado mise markii saddexaad baan idhaahdaa. Kor baa u socotaan, Ilaahay kor ha idiin qaado. Dhisma ahaan maamulka cusub ee dowladda hoose Hargeysa waddada idiin soo sameeyeen ee 5ta daqiiqaanu ku nimi, waxaan u fahmnay abaalmarin xagga Ilaahay ha ka hesheen iyo madrasadiina muuqanaysa iyo macallimiinta iyo waalidiinta jabsan iyo dadaal guddoomiyihiinu idiin sameeyey. Maalintii maalintaa ku xigtay aanu imanaynay muddo dheer baanu soo qaadanay. Maanta ilaa gurigayga iyo halkan 5 daqiiqa may mudnayn, iyadoo oo aan rajaynayo dafcadda dafcaddaa ku xigta inaynu iska kaashan doonno hoos qabow oo maanta marxaladaynu ku kulan haddaanu sidan moodayno dee lixdaanu idiin iman lahayn, laakiin sidanaaba Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamadaynu ku gorgortamaynaayo acmaasha saalixa aynu Ilaahay ku baryayno. Ilaahay oo kitaabkaaga daraaddii baanu bacadka u taagnayn gelinkii horeo dhanba, waa waxyaabaha acmaasha saalixaadka ee Ilaahay lagu baryaynu ku darsanaynaa.
Yoomkeena maanta kitaabka Ilaahay weynayntiisa aynu halkan u taagnayn, tacabkii ay isku tashadeen waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkuna waa midhaha muuqda ee aad noqoteen caasimadda Hargeysa bulshada ku nool iyo hareeraheedu qorax aa eegeysaan, qorax la eegaya ayaa ka mudan tihiin. Ilaahay ha idin sii siyaadiyo.
Waxaa iyaguna aan fagaaraha ka madhnayn ardaydii halkaasi wax ka baratay oo iyaguna soo bandhigay culuumtii ay ka barteen madrasadda Al Ikhlaas.
Waa ilays iftiin la hubo, aqooni waa ilays iftiin la hubo, idilba kama mar mo aadmiguye arko bulshaday ogsoonowey, arko bulshaday ogsoonowey, ciidamka Rabbiba ixsaanka laho, ciidamka Rabbiba ixsaanka laho, amro wadarteen Islaamka dhigo, aanana nagu aadshay meel wacanay, aanana nagu aadshay meel wacanay.
Macalin Ibraahim waa barbaariyaha, oo barbaariyaho daayar buu u yahay madax, boqor buu u yahay degal buu boqor u yahay, daayar buu madax, daayar buu u yahay madax, degal buu u yahay boqor. Annaguna tabtii roob kugu tiixinaa duco daa'ima wallahayow, daa'ima wallahayow, abaalkaaga janno ka yeel.
Aad baad u mahadsan tahay.
Madrasadda Al Ikhlaas ayaa ah madrasad ku tallaabsatay horumar ballaadhan, iyadoo ay ka muuqato tayada waxbarasho ee ay xambaarsan yihiin ardaydu, taasoo uu sababteeda lahaa maamulaha madrasadda Sheekh Ibraahim Maxamed Maxamuud oo anfacay dhammaan bulshada iyo xaafadda Digaale. Keliya Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Dayba TV, magaalada Hargeysa.